Ugu dambeyn, caawa waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan gargaar u fidino dad masaakiin ah oo qoysas ah, waayeelo, caruur yar iyo maamooyinba isugu jira. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey ilaa dhowr qoys inaan maaragtay aan garab siino. Waa jiraan meelo ka badan. Gobolka Banaadir waa 17 degmo iyo laba deegaan waaye. Waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inay jiraan, laakiin meelo aan ka gaarnana way jiraan. Meelo aanan ka gaarin oo haddii ay ka imaato cabasho ah aan tegi doonana way jiraan. Wadooyinka oo aan laysku mari karin oo dhibaato ay ka jirtana way jirtaa. Waxaan kaloo aan codso lahayn ka maamul ahaan gobolka Banaadir, inta annaga karaankeenna waa dadaalnay. Dadweynaha jiifa caawa oo si nabad ah kusoo kici doona beri oo aan wax dhibaataa gaarin inay u gargaaraan kuwa maaragtay caawa xaloo dhan soo jeeday oo dhibaatada haysatay. Marka haddii aan laysku gargaarinna dhibaatadu way iska sii badanaysaa. Qoysaska tabarta daran in loo gargaaro. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah intii aan ka gaarno in aan maaragtay garab siino dadka.
Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 5tii subaxnimo. Waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira. Waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere oo halkaas ku dhowaad dad ku dhow 50 qof, qoysas carruur iyo dhallinyaro isugu jira laga soo saaray ilaa waa berigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay. Waxaa dhacay waxaa weeye qadar Rabbi, nimcada Ilaahay bay ka mid ahayd. Kolley qof kastoo ay dhibaata ka soo gaartana intaas waa fahamsan yahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir wixii karaankeenna ah caawa waa sameynay, beri subaxiina inta kale oo gurmada oo u baahan ama waddooyinka ha noqoto ama goobaha xirma ha noqoto ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahnaa, dad waa jireen guryahooda uusan biyo ugu gelin, laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guryahoodu biyuhu galeen intii aan ka soo saari karna waa ka soo saarnay. Ilaa haddana dad kale ma hayno.